Nama biishaan, waxba nama siisaan, inana idinma biilno, waxba idinma siino. War nabadaas waxa weeye dhinac kaga jira indheheenna iyo indhihiinu iyo isqaban. Ma war xunbaa haddii intaa diideen? Soo maaha adeer? Ama afgarooc dirsada ama mid waxa weye annagoo mid gabdhaha caaya waa nagu jiraa, mid isimada caaya waa nagu jiraa, mid waxa weeye qabiil dhan baanu nahay oo sheekh iyo shariif leh. Marka niyow, bal idinkuna xanaaqina, ha xanaaqina oo ha gubanina. Maalin walba ma dhegaysan karno. Annagu Laascaanood baanu joognaa, annagu Laascaanood baanu ka dagaalamaynaa. Annagu waxaas maxay tahay gobonimada noocaas? Marka Guraya, waxaan ku leeyahay oo dhalinyarada Dhulbaanta waa saxan yihiin, waa saxan yihiin bataatanba, 100% waa saxan yihiin. Cid maalin walba halkaasaa lagu caayiyey, gabdhahoodii ismadoodii bay caayiyeen, lamaysan hadlin. War waxaan yaa naga qabsada? War yaa naga qabta? Cid soo baxday ma jirto. Cid Dhulbaanto oo waxa weeye u garnaqsatay oo tiri war maxaad nagu caayaysan ma jirto. Marka ma dhalinyarada markay wax leeyeen, bal inaad ma run baynu fiican mise been baa fiican? War dhalinyarada ha laga leexdaniyo, waraa dowladiina iyo deegaankiina iyo ciddii u gafta hooyooyinkood wasaniyo. War waana kaaga baxay garaa.
Inaar waa mahadsan tahay, thank you. Inaar anigu mid horta mid ma saboor garaynayo anigu in la sacaayo, maxaan ku dhahdaa, laakiin anigu qadiyadeyda qofna ugama tanaasulayo. Taas niyo waa kugu raacsanahay. Qadiyadeyda iyo gabdhahayga caydada iyo garaadada cayda qofna ugama tanaasulayo, laakiin waxaan ka digayaa waxaa weye, war waxan maxaa keena? Inaar anigu waxaan ogaa waxyaalaha qaar inay keenaan dad daaqadaha iska qabsada oo maxaan ku dhahdaayey intay dhiiqad qof lugaha u geliyaan, hadhowna hal su'aal odhan karin. Maalin dhoweyd gabdha waxaa la caynayay oo qolo lagu caynayay reerkeenna. Niman baa waxay hor ordeen meygii ahaa meeg dhex yaallay majeer, nimanka la yidhaahdo Mareexaan iyo Ugaadeen, oo intay hadalayaan qol ka degtay oo qolkii inta laga caayay, weliba gabadh lagu caayay buu yidhi, war gabadha u jawaab baa layidhi. Ninku meeshu kala xidha inaad ka xidhid weeye buu war anigu gabadha Daarooda ma caynayo. Inaa anigu laba mid baan aqaanaa, anigu nabadna waan aqaanaa, colaadna waan aqaanaa, laakiin wax u dhexeeya iyo suuratoona ma aqaani. Ani qadiyadda Dhulbahante iyo qadiyadda maxaan ku dhahay Khaatuma iyo qadiyadda garaadadeyda iyo gabdhaha cidna uga tanaasuli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka intay qolalka tagaan dadka dhiiqada gelinaya ee intay reerkii dhiiqa usoo geliyaan, wixii 7 cisho soconayso oo wixii inuu dhibaato soo kordhiya maanaa wax faa'iidaa soo kordhinaya. Gabdho laftoodaa jira, ayaga laftooda reerkiina intay qolal tagaan. Iminka habeen dhaweed waxaa arkay qol aad saarnayd oo qof dumara intay kaa daba qabsatay hadal tiriyo meeshii dhiiqa ka bilaa hadal ka bilowda. Waxyaalahaas oo dhan ba aninaad ka hadlaya waxyaalahaas, maxaan ku dhahaa, dadkan intay dadka dhiiqada geliyaan haddana daaqada uga degayo oo daaqadii ay 7 20 cisho reerkii kasii furnaanayso baan ka hadlayaa. Iminka inagii adiguna midda kale inaanan ka hadlay inaad fahantid baa fiican. Anigu adaan waxaan kuu diiday inaan hoos u soo noqon oo korkaas aad ka goosan jirtay iyo meelihii hore aad ka maxaan ku baarqabayn jirtay ku baarqabays, laakiin waad ku saxan tahay. Haddii gabadh la caayo dee qaar lamida waa la helayaa wixii haddii nabadgelyada qofku diido uu ka tanaasulo. Laakiin mar kasta anigu waxaan ku talinayaa inaan marka hore wanaag iyo wixii lagu dhammeeyo dee isqaabkan u dhammaystirnaa iyo waxaan ka laandheeran karnaa aan ka laandheerayno. Maamaha waxay jirtay nin ninaan ciilay baa caaya. Haddaa aragto qofku caynaya kolle waa qof wax kaa tirtay, laakiin qadiyadaada qofna uga tanaasulo in adeer. Laakiin cayd iyo waxyaalaha dhaqan xumada laga fogaada iyo bahasha lafaha hoose laga xidhayo wane midaasunba anigu ka hadlayey iyo waxyaalahaas iyo maxaan ku rahdaa iyagu iminka waxaa qolal badan iyo magacaagu aad loo hadalhayey. Xalayna ani hal mar un baan qolkaaga shalay yesterday soo hormaada hawshaa ka hadlay, waqtina ma hayn wallahi, intaasaa u fiiriyey baan markii waa kaa tegey. Marka waxaa lagu yidhi war odaygii wuu dhiiqaystay unbaa lagu yidhi abwaankii. Marka in adeer waxyaalahaas oo kale maxaan ku rahdaayey sharaftaada hoos dhigay ka fogow in adeer. Waadna ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Halkankii ugu dham guuraya halkankii ugu dham.
Wareerde.
Marka in adeer niyow caqliga waajib baa ku
Inaad bandhig War maya niyo, anugu dhalinyaradan, anugu haddaan dhalinyaro raacayo dhalinyarada Dhulbahantaan raacayaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay iikaadina kaa xunee ogaadeenay halkaa ka soo caytamaya quraacdii igu dhejiyey.
Ogaadeenoo naga xishooda dee adeer, maxaa qaldan?
Kaa xunee laangaabka baarqabka reeafgaab ugu qoran tahay baa igu dhejiyey. Laa ilaaha illa Allah. Yow, May maqlaysaa, Gureeyo?
Ah.
Inaadeer, waxba yaan been laguu sheegin, waxba yaan lagu odhan odaygu waa dhiiqaystay, ma garat? War anigu ilmaadeeradayo waxa weeye wax laysugu maldamaldahaynayo oo waxa weeye dhalinyaro kale lasoo taageeraya iyo waxbaan la kulmay. Dee ilmaadeeraday kuwii aan ku dhaaran jiray waxa weeye, ma garanaysaa, nimankan dhalinyarada Dhulbahantee xaggooda laygama maro. Anigu laba
Ani qof in adeerkay khalad kuma raacay, laakiin saxiis xaqiisa adeer qofna uguma tanaasulayo wanaagiisa.
Waa ka dulriday. Waa waxa weeye labadaa mastac waxa weeye niman ayaga ka waaweyn oo abwaano sheegta iyo waxbaa soo riday. Labadaa mastacna waxaan u riday dee walaale dhallinyaradaydii ilmaadeeraday oo waxa weeye, ma garanaysaa, la waabsanayo, aniguna aan halkan iska taagnaaday, xaasha lilah. Markaan labadaa eray idhina nimankii aan u arkaya yaaceen, qoofalkayna jareen. Dee nimankan dhallinyarada ah ee Dhulbahantaana ku filan bele ma jidho. Halkaas waxa weeye, ma garanaysaa, in ay kasii wadaan iyo hadday daynayaanba. Marka niyow shalay labada eray saasa ku timi, anugu laba erey keliyaan idhi, mid saddexaadna maba odhanba, laba qumbuladood. Weliba hadalka waa kuu sheegayaaye, hadal wuxuu ahaa carruurtu naasaha hooyadood way ku ciyaaraan, laakiin dhalfada aabbahood kuma ciyaaraan. Kaasuu ahaa. Midna wuxuu ahaa ninkii geeyo shaaximane ina Kaahin iyo arar yaroo tuduc gabayo waxbaan sii daayey. Nimankii hadalkaa iyo dhallinyarada kale wax usoo dhiibayey anoo arkayay qoofalka jareen. Intaasina waa intaan rabay, wayna ka baxeen. Haddii ay noqoto dhallinyaro laysku soofeeyo ama daha dabadiisa laga soo hadlana, war aniga waad i garanaysaan. Anigu dhallinyarada aan ka soo jeedo 30 daqiiqo gudahood bay wallaahi idinku qabsanayaa. Inta aysan idin qabsan, waroy dan qaata, waroy dan qaata, dan qaata, dan qaata, dan qaata. Annagu maanta haddii aad caytantaan iyo haddii wax nooga 15 ama nooga shan iyo waxa weeye wax nooga dhimayaan ma jirto. Semberi annagu guulaystayaashaanu nahay. Haddii aad go'aansataan inaad cayda ku adkaysataan, soo maa, wallahi idinkaga turi mayno, oo bilaahi idinkaga turi mayno, oo tallaahi idinkaga turi mayno. Intaad tidhaahdaan dabalkeed baa laydin odhanayaa, markaasaa idinkoo gumaysan oo hadalku idinka xidhan yahay halkaa ka baxaya niyo. Taasaa xaqiiqa aysan hayn, soo maa? War nabadiina dhinac ka daaqa, dhallinyaradiina qabsada. Haddii aad aragtaan dad Dhulbahanta ah oo idinku soo xadgudbayana, dee hadeer waynu wada joognaa ceelka, laakiin Dhulbahantow anigu shan gaari baan araxaas niyo haddaanu hadda ku nidhaana xataa soo kaxayso waxba niyow hana kalifina alayna alla hadduu yahay. Dad baad magacoodii ijaafeynaysaan, dad baad qadyadoodii ijaafeynaysaan, dad baad masiirkoodii wax ka sheegaysaan, idinkuna waxaad doonaysaan inaad nabad gashaan. Midda kale, kuwii nimankan kale ee maalin walba iska kiin caayaya ee deegaanka idinla ah, ee magaalooyinkiina sheeganaya, ee deegaanadiina sheeganaya, inaadeer kuwaasaa dee jawaab idinkaga baahan. Dee kuwa waa idinkaga baahan, kuwa inaad u jawaabtaan bay ahayd, laakiin annaga ma aha. Annagu dhulna nagama haysaan, annana dhul idinkama hayno, isma dhex degno. Dee qofka hadduu ixtiraamka garan waayo, walaalle naaraha laga waraabinaya. Marka nimaya waxaan idin leeyahay Gurayow, waxaana isku mashquulina dhallinyaradan. Dee dhallinyarada Dhulbahantaa meesha waxa weeye ka dagaalamaysa, ayaguna waa wax looga horreeyey. Xataa gabdhahoodii baa la caayay. Anaaba ilaa hadda ku xugmay oo ku iri gabarh Warsangeli ninkii caaya falaysa mina. Annagu gabdhaha ma cayno, laakiin dad wax dila oo wax gumeeya oo waxa weeye laga tusaale qaato oo wax hogaamiyaanu nahay. Laangaabka gabdhaha cayidooda iyo dirac gabdheed iyo waxa weeye, ma garanaysaa, ku meeraysta. Marka taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay marka mid kale oo aan kusii darsanayaa jirta. Reerkii kuubada kurtino, horta kaftankii waad hallayseen, caqlixumadiinana waxaad is tidhaahdeen bal haddii qaboojiyaha aynu qaban kari weynay iyo xisbigiisa, niman Hartiga ka mida oo waxa weeye ayaamahan bagafuurka taagayey aynu soo kaxaysanno. Warka daaya, warka daaya, waxaas wax lagu kala tegaya ma aha. Waxaan waa iska kaftan. Dadkii waddankii jiray hadday kuwa dhuxushaay halkan ka caytamaya iyo kuwa dhabayacada halkan ka faanaya iyo anigaygan idinla hadlayaba, Dadkii deegaanada inaga jiray waa dad waxa weeye danaheennin iyo waxaan ka warqaba maaha, laakiin halkan waa laysku gubayaa. Cagdheereey, hadda anigu Balcad baan soo wadaa, Balcad way tayn baan soo wadaa, mise Cawliyahan baan soo qaataa talow. War jifi, waxaad ii bilowdeen, wallahi sheeko macaan baad bilowdeen bal.